Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, wabacdu. Maanta halkan waxaan doonaynaa in aanu uga mahad celinno guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa xisbiga Wadani. Waxaan leenahay, dee waynu ognahay, waa kii xilkii baarlamaan ama guddoomiyihii baarlamaanka waa kii iska casilay kadib markuu hayay 12 sano. Run ahaantii waxaa lagu xasuusan karaa 12-kaa sanana aynu odhan karno dee Somaliland intay jirtay marka loo eego, hadday tahay xeerarka iyo waxqabadadu qabtay, in 80% ama 75% uu gacan ka geystay intii uu joogay baarlamaanka, intuu guddoomiyaha ka ahaa. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa dee sidii uu isugu hayay baarlamaanka Somaliland, iyadoo qofba dabeecad gooniye leeyahay, qofba xaafad gooniye ka yimi, qofba aragti gooniye leeyahay. Intaba run ahaantii siduu isugu hayay, qofba deegaan gooniye ka yimi, sidii quruxda badnayd ee dulqaadka lahayd ay ka muuqatay mas-uuliyaddu, deganaanshuhu iyo hadal fiicnidu iyo hadal wanaagsanidu, ay u sii dheereed kartidu iyo waxqabadku. Run ahaantii waxaynu odhan karnaa dee xeerarkan dalku iminka uu ku socdo, horumarkan aynu gaadhnay, dalku haddaanu bilaa xeer ahayn, haddaanu xeer lahayn, dee horumar ma gaadhayo. Haddaanu lahayn kala dambayn iyo cid kala hagta iyo shuruuc, horumar ma gaadhayo. Waxaan odhan karnaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeye qofkii koowaad ee u horseeday dee nidaamkan aynu u soconno, dimuqraadiyadda ha ahaato. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambaleynaynaa. Waxaa kaloo iyana xusid mudan sida quruxda badan leh ee oo uu uga degay, isaga casilay xilkii guddoomiyenimo, isagoo u tafaxaytay oo u cumaamatay inuu dalka madax ka noqdo, madaxweyne uu noqdo. Waxaan rajaynaynaa dee waa la tijaabiyey, 12 sano ayuu dalka ahaa qofkii saddexaad ama qofkii afraad ahaa ee hogaaminayey. Waxaan filaynaa hadduu noqdo qofka koowaad ee madaxweynehana, haddii Eebbe idmo, inuu noqonayo madaxweyne dalka u horseedi kara mustaqbal fiican, dhallinyarta u horseedi kara mustaqbal fiican, horumar dunida kale inagu xidhi kara. 12-kaa sano uu joogay, run ahaantii de wax ceeba Somaliland ma iman oo laguma sheegin. Waynu ognahay oo dee xukuumadihii hore, labadii xukuumadood ee hore, 30 xeer meelahaasay ay kaga tageen, halka isagu iyaguna imika golahoodana ay marinayeen dhowr iyo 52 iyo wax ka badanba, oo xeerarkii weliba ugu muhiimsanaa ah, hadday tahay mashaariicdii shirkadaha caalamiga ah, hadday tahay kuwii xuquuqal insaanka, hadday tahay qaar ku saabsan madaxtooyada. Run ahaantii waxaa kaloo iyana xusid mudan in xafiisya looga furay baarlamaanka lixda gobol ee Somalilandba, in ay joogaan mas-uuliyiin matalaysa xafiisyada baarlamaankii. Run ahaantii wax aad iyo aad loogu bogaadiyo. Wuxuu hiigsanayaa baarlamaankeennu in iminka dee baarlamaanada caalamka kulano fara badan iyo tababar fara badan ay la soo qaateen, way la soo qaateen. Run ahaantii dee ictiraafkii iyo hiigsigeenniba halkaasuu ka dhow yahay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan hadduu dalka ku guulaysto inuu madaxweyne ka noqdo iyo xisbiga Wadani, waxaan filaynaa inuu noqdo dalkeennu mid wakhti yaroo kooban, haddii in badan aynu raadinayna ictiraafka, inaanu inagaga badanayn 2 sano ama sanad iyo badh, haddii Eebba idmo. Aad iyo aad baan idiin soo.